Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Haddii aad beer jilicsan tahay, halakan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaal dareen naxdin leh xambaarsan, kaasoo qalbiyadiinna taabanaya. Mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Sida runta ah, muuqaalkan haddaynu nahay warbaahinta SMC, markii isha aan ku dhufannay, maqalka daloolka dhegahana aan u furnay oo aan dhegaysannay, wuxuu nagu reebay dareen naxdin leh. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, damiir iyo damqasho waddaniyad ay ku jirto, waxaan u malaynayaa in uusan u dulqaadan karin muuqaalkan oo aan idiin sii dayn doonno. Waa askari Soomaaliyeed oo u dhaartay dalka, dadka, diinta iyo duunyadaba, kaasoo tuutaha uu xidhan yahay ama yuniformka qaranka Soomaaliyeed dhididka iyo dhaxanta ay ugu dhacayaan dharaar iyo habeenba iyo maalin, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay ugu ladi lahaayeen, nabadna ay ugu joogi lahaayeen goobahooda ganacsi iyo cibaadada. Sidaasi awgeed ma mudnayn askarigan Soomaaliyeed maanta in isagoo dhallinyaro ah wejigiisi uu faydo baraha bulshada ama idaacaddana uu yimaado, shanta qaaradood laga daawan karo, isagoo sheeganaya baahi in ay hayso, carruurtiisana baahi ay la baaba'ayaan. Waa askarigii la rabay inuu ka mushaar bato, uu ka dhisnaado, ka qurxoonaado nimanka xafiisyada dowladda fadhiya ee suudhadhka wata ee beerka ku quracanaya, koostaatada iyo buskeetigana qadada ka dhiganaya, cashadana doolshada iyo baaldiga caanaha waraabaya. Waa nasiib darro inteeda la eg in baarlamaanka Soomaaliya $5,300 mushaarkoodii laga dhigay, iyagoo awalba qaadan jiray 3,500 lacag ku dhow, maantana 5,300 inay qaataan. Askartii Soomaaliyeed oo cadowga hortaagnaa, xuduudaha difaacayay, bad iyo berri macnihii in ay difaacaanna u dhaartay oo u taagan, salabka degta ku sita, in maantay carruurtoodu ay baahi la dhimanayaan, iyagiina baahi ay u dhimanayaan. Tuutaha uu ku casaaday dowladdii Farmaajo ay ugu dambaysay in tuuto ay iska beddelaan, iyada oo xitaa qaarkood xarqaan aanay ka gaadhin oo furinta ku jira, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaan dhoweyd uu caddeeyey mar uu beerjilic ka doonayay shacabka Soomaaliyeed si dastuurkan ay u aqbilaan. Dun iyo cirbad intay soo qaateen tuutihii Farmaajo ugu dambaysay uu siiyey ay furimaha ku tolanayaan, sida aan ka markhaatida nahay haddaanu nahay warbaahinta SMC oo goobaha dagaalka iyo goobaha dagaalka aan ahayn intaba si toosa uga howlgala, si dadban iyo si toos ah. Si kastoy ahaataba, haddii ciidanka Soomaaliyeed mushaarka maantay ay qaataan kuwa ajnabiga ah la siin lahaa, iskaba dhaaf xitaa mushaarka ay qaataan baarlamaanka, iskaba dhaaf ajnabiga askariga ah ee jooga Soomaaliya lacagta uu qaato haddii askariga Soomaaliyeed la siin lahaa, waxaan hubaa cadaalad iyo sinaanna askarta lagu howlgelin lahaa, in Shabaab iyo isbaaro Soomaaliya aanay ka jiri lahayn. Bad iyo berri iyo cir iyo dhul Soomaalidu waa dad geesiyiin ah, ay ku filnaan lahaayeen. Laakiin nasiib darro waxay noqotay maantay in hoggaankii dalka 18 bilood kadib Soomaaliya oo dowlad ah, dowlad isku hagaagsan oo isku dheelitiran oo loo dhiibay, in askartii oo dheregsanayd maantay baahi ay idaacadaha bannaanka la timaaday, isla markaasna haddayba badbaadeen kumanaankii la dilay wixii ka badbaaday dabaadigii, welina beenta loo sheegayo oo la leeyahay ciidamo qaran oo aan ku kalsoonnahay ayaa tihiin.
Xaqiiqatan anigu dareenkaygu wuu isbedelay. Nin dhallinyaraa ayaan ahay, aqoon badan ma lihi, qurbe ayaan joogaa, laakiin waddaniyadda wax yar ayaan ka fahmi karaa. Waxaan soo gaaray Soomaaliya oo dowlad leh ayaan soo gaaray. Dowladnimada inkastoo aanan ku soo ceeshin, ku soo raaxaysanin, haddana waddamada dowladaha ay ka jiraan badan baan soo maray, waana ku noolahay. Nidaamka iyo kala dambaynta iyo sharciga sida ay u macaan yihiin marka aan la isku dulminaynin oo cadaalad lagu dhiqaayo dadka. Ilaahay baa caadil ahee. Balse laakiin muuqaalkan oo aan idiin sii dayn doonno, waxaan ka cudur daaranaynaa askarigan haddii codkiisi iyo muuqaalkiisi aad aragtaan in yacni haddii qalbiyadiinu ay wax gaaraan, waa haddii muwaadinnimo ay ku jirto qalbigiinnu ama qalbiyadiinnu ay dhaawac gaaraan, inaad annagana saamaxdaan oo ina cafisaan. Uguma talagelin inaan idin waxyeelayno, uguma talagelin inaan dhaawacyadiina aan macnihi qalbiyadiina aan dhaawacno. Waxaan hubaa hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan oo dowladnimada wax ka yaqaana, oo qaarkood qurbaha ku nool, qaarna dalka ku nool, in hadalka askarigan ay dhibayso ama uu dhibaayo, qalbiyadooda ay taaban doonaan. Xitaa dhallinyaradu in qalbiyadooda uu taaban doono askarigan. Haddaan qiyaasana, Soomaalidu qabiil bay ku waalataye, askarigan waxaan qiyaasayaa lahjadiisu in uu yahay nin Hawiye u dhashay, hadduusan Hiraab ama Mudulood ahaynba. Waxaana meeshaasi ka garan karnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid xitaa in Hawiye aanay u danaynaynin dan Soomaaliyeed iska baddaa. Xaramkana waa uu taagan yahay, wuxuu muujinayaa shucuur iyo Alla ka cabsi. Haddana waxaa weeye meeshay carruurtiisu u wada dhiibay, Soomaali wuu kala eryey, wuu kala gooyey. Xataa Hawiye ayaa maantay wiilashooda iyo saraakiishooda baahida u baktinaya. Waa ka xumahay inaan sawirkan ama muuqaalkan aan idiin soo gudbiyo, laakiin maadaama warbaahin aan nahay, waanu ku qasbannahay inaan idiin soo gudbinno oo aan idinla wadaagno. Dhegaystayaal, daawadayaal, idinkoona nooga xumaanin, bal muuqaalkan ila daawada. Haddii ma arkayse uu idin dhibana, iska keen cafiya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waana ka xumahay wiil dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka u dhaartay oo tuuta u gashaday, carruurtiisii iyo isaguba maantay inay baahi u baktinayaan, iyagoo dowladda Soomaaliya u adeegaya qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. 4 maalmood oo qurahaa ka herta iiddi, ilmihina waa iid la'yihiin. Anna mahaasaan joogaa, habarti ilmaha haysay, naagahay wereerinta waa u diideen. Kuwa gaarigacanka sii riixa waa la siihaa hay wereerinta, cununkana la siima waa la yaaban yahay. Si aan yeelo male, beraan wax ka keena male, manaan la yaaban ah tan. Wallaahi waa yaa dalkan suu shaqayhaa walba dalkan u shaqayhaa, taasaa ka muhiima. Aakhirka waa gaari doonaan yaalka kaloo ma og yaa halkaas man iska ma iska seexdaa tan. Wallaahi bilaahi san inaan loo noolaan laga caymay tan. Ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama sheekay seexama karo. Had cadowgiya maalahan ka dhow tana waa lagu qabaha, waa dhibkaas. Iisoo qaba qorogayga yey walba yaa iska fiirshee meelaha. Tan waxaa waaye waa wareer wallaahi. Meeshaas geedaha dheerdheer laho duurka 5 sano ma arkin meel Xamar ku yaal. Ilmihii Xamaray jiraan, anna ma arko. Iid waa tan, 4 beriyaa ka dhimo, waxaan u dira ma haayo. Wallaahi ma og. Dowladduna 200 way siisay, kiradiyey ku ekaata iyo waxay cunaayeen waaba ku yarta. Saan yeelnaahay walaxaan samayna garamayn walbase cadowgiyo walba nadina cadowga aan iska fiirayna. Waa laga bixi doonaa insha Allah, waa laga baxaa hey.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahan.
Murtida badnaa 98 nimankii salaadag lahaa, sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin, madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn, British weeyahane Allohow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allohow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa,